Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay Addis Ababa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah iyo taageerada ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guulaysatay inay noqoto dowladda keliya ee xilligan u sharaxan hanashada kursiga looga arrimiyo ama laga hogaamiyo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qayb galay qaar ka mid a xubnaha wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfa, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Kamaal Daahir Guutaale, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan iyo sidoo kale safiirada Jaamacadda Carabta ee Itoobiya. Danjire Warfa ayaa markii kulanku soo idlaaday waxa uu warbaahinta qaranka uga warramay waxyaalihii looga arrinsaday kulankan, isagoo sheegay in kulankani uu muhiimad gaara u lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad la socoto, Zakariya, maanta madaxweynaha wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mida oo la yidhaahdo guddiga soo qaban qaabiya wadamada Africa uga qaybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxayna ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid ah Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa u qaabilsanaan doona UN-ta.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.